Bismillaah. War murtiyeed ka soo baxay dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka damqanaya xaaladda dalka, gaar ahaan tan ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan si adag uga hadlaynaa xiisadda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka dhashay khilaafyada doorashooyinka. Waxaan muujinaynaa walaac qoto dheer oo ku aaddan xaaladda dalka iyo dhaqdhaqaaqyada xambaarsan dhiilo colaadeed, kuwaas oo halis gelin kara nabadda, xasiloonida iyo wadajirka bulshada ku dhaqan deegaanka Koonfur Galbeed, guud ahaan dalka. Sidoo kale, waxaa xusid mudan in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto abaar saameyn ballaaran ku yeelatay nolosha bulshada, taasoo u baahan gurmad degdeg ah iyo midnimo bulsho halkii laga hurin lahaa colaad hor leh. Dhankeena, waxaan aaminsanahay in khilaafka siyaasadeed lagu xallin karo oo keliya wadahadal, isqancin iyo hannaan sharciyeed oo loo dhan yahay, halkii laga adeegsan lahaa awood ciidan ama iska hor imaad sababi kara khasaare naf iyo maalba leh. Sidaas daraadeed, waxaan soo jeedinaynaa qodobadan: 1. In dhammaan dhinacyada ku lugta leh khilaafka ay muujiyaan mas'uuliyad, isla markaana ka fogaadaan hadallada hurin kara colaadda. Lambar 2, in si degdeg ah loo bilaabo wadahadal dhab ah oo lagu xalinayo muranka taagan. Nambar 3, in la ixtiraamo dastuurka, shuruucda dalka iyo rabitaanka shacabka. Nambar 4, in laga hormariyo danta guud ee ummadda, lagana fogaado dano gaar ah oo sii hurin kara khilaafka. Nambar 5, in dadaalada iyo kheyraadka loo jeediyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen, halkii laga abuuri lahaa xaalado colaadeed oo sii xumeyn kara duruufaha jira. Baaq gaar ah. Waxaan si gaar ah ugu baaqaynaa labada ciidan ee kala ah ka kala amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay muujiyaan dulqaad iyo mas'uuliyad, kana fogaadaan isku dhacyo hubeysan. Sidoo kale, waxaan baaq u diraynaa dhalinyarada ku jira ciidamada in ay ka fogaadaan ku milanka iyo ku adeegidda dana siyaasadeed, ayna ilaaliyaan waajibaadka qaran ee ku saleysan difaaca shacabka iyo ilaalinta nabadda. Ciidanka waa lafdhabarka amniga shacabka, mana aha inay noqdaan kuwo lagu kala aragti duwanaado oo loo adeegsado dana siyaasadeed. Sidaas daraadeed, waxaan ku adkeyneynaa in khilaaf kasta lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, si looga baaqsado dhiig daata iyo burbur hor leh. Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ka shaqeyno nabadda, midnimada iyo horumarka dalka, iyadoo door muuqda aan ka qaadaneyno xasilinta iyo dib u dhiska qaranka. Nabaddu waa wadada keliya ee horumarka lagu gaari karo.